Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel aad joogtaanba ku soo dhowaada falanqayn kooban oo aynu ku dul istaagi doono heshiiskii ama sidoo kale warmurtiyeedkii maalnimadii shalay ahayd laga soo saaray kulankii magaalada Nairobi ku dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Heshiiskan oo taabanayay dhinacyada amniga iyo difaaca ayaa wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ama sidoo kale ugu sarreeyey ee ay wadaagaan Puntland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xoojinaysa inay daris wanaag iyo sidoo kale saaxiibtinimada kula noolaato dadka ay wadaagaan ama dowladaha ay wadaagaan xuduudka, ayaa heshiiskani waxa uu ku soo beegay xilli xasaasi ah oo maamulka itaalka daran ee Muqdisho uu magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool uu ka yegleelay maamul aan caga badan ku taagnayn, kaasoo ah kii ugu itaalka darnaa ee inta maamul goboleed ee Soomaaliya ka jirta. Inkastoo ay Soolbari iyo sidoo kale bulshadeedu ay yihiin dad ka tirsan xuduudka mucayimka ah ee Somaliland, haddana maamulka halkaasi laga yegleelay wuxuu lid ku yahay amniga iyo sidoo kale horumarka bulshada deegaankaasi. Iyadoo Somaliland ka duulaysa sidii bulshada deegaankaasi ku noolaa ay nabad ugu soo xalin lahayd dhibaatadii hore u gaadhay, islamarkaana ay Somaliland tii ay walba ka mid ahaayeen ugu soo qancin lahayd, ayuu wuxuu kana ka mid yahay in bulshadaasi nabad lagu keeno, islamarkaana iyadoo Puntland iyo Somalilandba ka wada shaqaynayaan dadkaasi si rasmi uga soo mid noqdaan dalkii iyo dadkii ay awalba ka midka ahaayeen Somaliland. Sidoo kale heshiiskani waxa uu meesha ka saarayaa in wax kasta oo dhibaato ah, sida ururada argagixisada iyo sidoo kale wax kasta oo lidkuwa amniga, in labada dhan ay ka wada shaqeeyaan, laamahooga amniguna ay isu soo gudbiyaan xogaha ku saabsan xaaladaha ammaan darro ee ka jirta deegaamadaasi. Sidoo kale heshiiskan markaad eegto wuxuu saansaan fiican ama sidoo kale uu ka bixinayaa nabadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ka socota ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gogashaasi oo loogu talagalay in reer Ceerigaabo ama sidoo kale bulshada degta gobolka Sanaag oo dhanba ay ku soo wada fadhiistaan, iyadoo gogashan looga gol leeyahay in bulshadii hore looga qaxiyey magaalada Ceerigaabo ay haatan nabad ugu soo noqdaan guryahoodii, islamarkaana ay nabad ku wada noolaadaan bulshada ay wada degaan ee ay ood wadaagta iyo sidoo kale walaalahaba yihiin ee reer Somaliland. Sidoo kale wuxuu arrintani meesha ka saaraysaa khaakhowl kasta oo maamulka Puntland uu hore ugu waday in gogashaasi ay ku hirgasho, iyadoo tani ka dhigan in bulshada degta bariga gobolka Sanaag ay si nabada waqtigani ugu soo biirayaan Somaliland, Somalilandna ay xuduudkeeda ku gaadhayso nabad, Puntlandna ay xuduudaha Somaliland ee weliba kusoo xadgudbi jirtay ay isaga baxayso. Sidoo kale heshiiskani waxa uu qeexayaa islamarkaana uu dhiiri gelinayaa in isu socodka ganacsiga si nabadgelya labada dhan la ysaga tallaabo, islamarkaana uu noqdo mid ganacsiga u furan bulshada labada dhan wada degta. Inkastoo dadku yihiin wada Soomaali, afka Soomaaliga ku wada hadla, hal diinana wada haysta, haddana waxyaabaha cajiibka ah waa in labada dhan ay waqtigani wada gaadhayaan nabadgelyo waarta oo aan owal hore uga jirin gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Somaliland xukuumaddeedan waqti xaadirkan jirta muddada 9-ka biloodii waa tallaabooyinkii ugu horreeyay ee ay ku dhaqaaqdo, islamarkaana loo qaado dhanka horumarka iyo nabadgelyada. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodi ab ka dhow. Qof kastaaba, iyadoo xukuumadda Somaliland tahay dowlad madax bannaan, jiritaankeeda iyo nabadgelyadeedaba ka shaqaynaysa, waa inay haddana heshiis la geli karto cid kasta oo ay u aragto inay nabadna ku wada joogi karaan, colaadna ay ku wada shaqayn karaan. Dhanka kale, Puntland waxay dhayda ka caddaysay oo ay shaaca ka qaaday in Somaliland ay xaq u leedahay inay noqoto dowlad madax bannaan oo ka tirsan dalalka caalamka, xaqeeda ictiraaf raadintana ay iyadu Aanay cidna u daba fadhiisan. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa share garaysaan, muuqaalka fogeysaan, meel fog gaadhsiisaan si uu bulsho badan u gaadho, islamarkaana aynu u eegno bal heerka uu viewskanu gaadhsiisan yahay. YouTube-ka markuu soo gaadhana subscribe na saarto ayaan ka codsanaya.